Assalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi sharax lii sadrii waysir li amrii waxlul cuqdata bilisaani yafqahu qowli. Somaliland, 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 cadowgeeda, cadowgeeda. Marka koowaad waad mahadsantihiin dadka soo qabanqaabiyey xafladda iyo dadka ka soo qayb gala. Da'da aan jiro qof walba oo indhihiisu way arkahayaan. Aniga sanadkan ay igu horreysay inaan Somaliland aan arko. Bishii toddobaad ayaan tegey. Dowladda Somaliland maanta way hana qaaday, adduunkay qayb ka noqotay. Wixii ku soo maray ka mayro. Uma baahna wixiina soo maray in laga sheekeeyo, uma baahna. Qofkii caqli leh wuu garan hayaa wixii jiro. Waxaan rabaa marka dhaliishu waxbay saxdaa. Reer Columbus, Somaliland waa dowlad maanta adduunka qayb ka ah. Ma isku waafaqsannahay inaan noqonno dad u taagan danaha dowladda Somaliland ee reer Columbus? Haddii kale waxaa nagu laablakac 1960gii tii naga luntoo kale inaan la limaadno looma baahno. Maanta waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Walaa Kaah baana u baahnayn, walaa Kulmiyaana u baahnayn, walaa Waddani baana u baahnayn. Maanta Somaliland waa dowlad madax bannaan. Dadkeedana abtiris uma baahno. Shacab isku duuban dal iyo dibadba in la helaa loo baahan yahay. Qofka Somalilanderka ah ee Hargeysa joogo oo anoo ree hebel ah leh, shame on you baan leh aniga. Isku xishoo. Waxaan u baahannahay markaan xaqiiqada ka hadlayno, dowladnimadu waxay u baahan tahay adkaysi iyo dadnimo iyo midnimay u baahan tahay. Somaliland naf iyo maalba waa loo soo huray. Maanta meesha ugu fiicnayd bay joogtaa. Dunida ma soo arag meel Soomaali degan tahay 1 o'clock habeennimo, 2 o'clock habeennimo dukaan furan oo laga ganacsanhayo America inay ka jirin. Waxaan u baahannahay marka haddaan Somalilander nahay giddigeen, qofaan maanta cadow ku nahay ma jirto. Qof kastoo Soomaaliya waan soo dhowaynaynaa, kii kalena gacan bira aan isaga qabanno. Intaa ma isku raacsannahay?